Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay tola la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Manchester City oo xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana sii dishay rajadii ay ka qabtay inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. Gunners Arsenal iyo wacdaradeeda, Barcelona Spag walla tii ay dhigayso, ama xitaa horyaalka waddanka Spain waxa ay ka samaynayaan kuwan lalahaa 14aad iyo sagaalaad bay wareegayaan, saaka saddexaad bay ku fadhiyaan, hunguri baana labaad kaga jira, maxaase diidaya koowaad? Wararkii ugu dambeeyay, Atletico adkaatay, warar badan baa markaasi ka eegi doonaa. Manchester United wuxuu laga yidhi odaygii Ronaldo ahaa oo waqti horeba isaga duulay waddanka markaa Ingiriisku, mar hore ayuu ka baxay. Marka la leeyahay keyd baa la dhigaya iyo wax kale, waa xanuunsan yahay, waa dhaawacan yahay, wax kale baan kaga hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Kulamadii kale la ciyaaray waan ku hormari doonaa, kadibna Manchester United iyo sheekadoodii wixii laga yidhi iyo weliba City guusheeda ayaan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Watford waxaa lagu leeyahay 3 gool iyo markaa 2 ayaa laga adkaaday Gunners Arsenal. Guushaasi waxay siisay in naadiga markaas ay ku sugto lugahoodu kaalinta afraad. Weliba xitaa Arsenal waqti adag bay geli doontaa marka la eego kulamada waaweyn, laakiin kulamada yaryarkaabay iyagu shaqaysanayaan. Weliba saddex kulan baa u baaqiya, kulanba Liverpool a ku jirtay, laakiin hunguriga markan ma aha Man United, waa laga soo gudbay. Markan sheekada loo socdo waa Chelsea. Iska hilmaama naadiga markaas United ay u socota Arsenal. Arsenal waa kasoo gudubtay United. Arsenal waxay ka hadlaysaa saddexaad siday u degi lahayd, maana lagama hadlayo Arsenal sidee marka afraad uga degi lahayd. Markan iska hilmaama United, waa laga soo gudbay oo waa lasoo qalay, neef lasoo qalay kasoo qabo. Markan waxaa loo socdaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Saddex gool oo ay ka kala heleen xidigaha Martinelli, Bukayo Saka iyo weliba xitaa Odegaard. Weliba xitaa goolba goolka kale waa ka qurux badan yahay, walow marka Hernandez maqasi isagu ka dhaliyey. Cajiib bay ahaayeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Bandhiga haddana war waa ku indha darandaranaya. Arsenalshii Wenger ee aad arki jirteen ee kubadda quruxda badnayd ayaa soo laabatayoo Arsenal cajiib bay ahayd marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelonana lagama shakin karayninoo shalay tole 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Laba gool, gool waxa uu dhaliyey xidiga Ferran Torres, midka kalena waxa uu dhaliyey wiilka cajiibka ah ee Memphis Depay oo rigoora ah marka la eego. Dabcan casaan bay qaateen 89 daqiiqo, Pastore ayaa la siiyey. Laakiin kaalinta hadda Barcelona ay ka taagan tahay waa kaalinta saddexaad. Waxay ciyaartay 26 kulan. Nadiga kubadda cagta Sevilla iyo weliba xitaa nadiga kale ee iyadu Real Madrid min 27 bay ciyaareen. Kulan ba u baaqiya. Sidaas u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, macnaha waxay tahay way ku soo dhowaanaysaa 51 dhibic bay iman doontaa haddii iyagu ay adkaadaan. Sevilladaad sheegaysaanba, Sevillada hadda lagu leeyahay Barcelona baa saas, Sevillada dhanba afar dhibic Barcelona markaasi ka sarreyn doontaa oo Sevilla baa sarreyn doontaa. Kulankii Sevilla iyo Barcelona waa isu dhiman yihiin. Sevilla Real Madrid baa u dhiman, Sevilla Atletico weliba xitaa sheekadeedu ma sahlana tahay. Sevilla wadadeedu Barcelona waa soo noqotay. Barcelona dee laysdhihi meeshay markaasi iyadu ahaan doontaa waa sii soconaysaa. Waan arki doonaa markaasi horyaalka, inkastoo uu adag yahay inay markaasi ka qaada Madrid, laakiin haddana kaalintooda labaad waxay doonayaan inay xajistaan. Lagama hadlaya markan Champions League usoo baxaysaa mise waxaa laga hadlaya kaalinta labaad may ku dhamaysanaysaa mise koowaad. Sheekada marka waa iska soo dhammaatay. Marka Blaugrana rikoor cajiib ay dhigtay shalay tole, guul muhiima bay gaartay, taasoo ka caawisay markaasi in wiilasha Xavi Hernandez iyagu ay lugahooda ku sugaan kaalinta labaad. Atletico habeenkii xalay toole guul weyn ayay gaartay. Guushaasi Barcelona bay markaa maslaxadeedu ahayd, sababtoo ah Barcelona iyagu iyo Atletico waxaa lagu leeyahay waa isku dhibca hadda, laakiin marka la eego farqiga markan waa goolasha la dhaliyey, waayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu goolal way dhaliyeen, laakiin ogsoonow Atletico waa la garaacay oo si toosa baa lagu garaacay. Weliba farqiga baa aad markaasi uga fiicnaa oo lagu garaacay goolasha. Sidoo kale kulan ba u baaqiya kooxda kubadda cagta Blaugrana oo 27 bay ciyaartay, iyagoo kaalinta afraad ku jira. Atletico Betis oo markaas soo badin lahayd oo Barcelona kasoo saramari lahayd xataa waa la garaacay. Taas waxay ka caawinaysaa marka Barcelona lugeeda inay ku sugto kaalinta saddexaad. Sidaas bay kulanka xitaa waa ninkii Joao Felix cajiib uu isagu ahaa. Felix afartii kulan ugu dambeeyay odagu waxaa waaye gool fara badan buu ku lug leeyahay.
Weliba Felix xalaytole gool kuwaad buu dhaliyey, labaadna isaga raacsaday. Thomas Lemar baa dhaliyey, Griezmann baa goolka kale ka caawiyey. Marka kulamadii dhacay kuwaa bay ahayn horyaalka waddanka Talyaaniga. Haddaan ka hadalno Juventus oo kale, gooli waxba bay ku adkaadeen, isla markaana xalaytole sheeka Morata baa dhaliyey, Locatelli ayaa caawiyey 21 daqiiqo. Goolkoodu waa kaga filnaa marka la eego in heerka xiga iyagu markaa kulanka xiga ee eegaano, maadaama saddexda dhibic kulankana heleen. Kulamadii cajiibka ee xalaytoo la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Napoli, weliba xitaa AC Milan cajiib bay ahaayeen marka la eego. Olivier Giroud, ninkan kulamadii waaweynaa oo dhanba gool waa ka dhalimin, Inter waa ka dhalinaya, weliba xitaa waad arkayseen kulamadii waaweynaa xalaytole goolkii Giroud isagu dhaliyey ayay ku adkaadeen. Macnaha Milan hadda waxay leeyihiin annaga horyaalka baan doonaynaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Interna waa loo khidmeeyey oo Napoli marka la garaacay, Napoli waxay doonaysa horyaalka, 60 dhibic bay iman lahayd xalayto hadday badin lahayd. Naadiga kubadda cagta marka Inter Milan hadda waxay leedahay 58, kulan baa u baaqiya, 61 bay iman doontaa. Sidoo kale Napoli 57 bay leedahay, waa la garaacay xalaytole. Tan waxay ka caawinaysaa marka Milan hogaankeena si adkaysato, isla markaana haddii kulanka soo aadan Inter la garaaco, Milan rasmi ahaan baan u dhihi doona marka hogaanku way sii dheeraysanaysaa ee isla markan ayaa kusii fadhiisanaya. Xalaytole kulamadii la ciyaaray horta kuwa waa ugu weynaa. Markana maxaa ka dhex dhacay naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba xitaa Manchester City? Kulanka derby wuxuu ahaa mid ka mid a kii ugu xiisaha badnaa taariikhda waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka la eego kulankaasi, xasuuq baa ka dhacay. Afar goola, gool maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar gool baa laga dhaliyey. De Bruyne baa gool dhaliyey 5 daqiiqo ciyaarta inta aanba la baasanba, inta aan hoodi hoodi, inta aan markaaba seetihiin iyo albaabkaba lasoo garaacin ayaa loogu shubay. Weliba xitaa Jadon Sancho ayaa gool barbareeyey markaasi oo 2-2 ka dhigay goolkaasi. Pogba ayaa baas saaxir isagu siiyey, laakiin xitaa saxiibadiisu wuxuu leeyahay: "Haye, anigu idinkaa idirtayna, idinka ayaa idirteene, de maxaa idiin sameynay ka dhaliya mooyaane." Saas buu isagoo gacmaha ugu taagayay. Macnaha waxay tiri marka City: "Anaa ku garanaya si aan kugu jawaabo." Kevin De Bruyne baa ka dhaliyey, haddana Mahrez baa u dhaliyey, haddana Mahrez baa haddana usii raaciyey. Afar gool baa lagu garbaashay raggii ragga ahaa. Dhagahana marka iyagoo inta madaxa laysu geliyey dhulka jiijiif, waxaad leedahay kuwan ma la duqeeyey baad leedahay, ma F-16 baa lagu duqeeyey. Markaas dhulka bal camal u jiifaan. Marka waxaa leedahay kuwan maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay kuwan? Marka nadiga kubadda cagta United waxyaaba badan baa laga qoray. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga qoray waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne. Ninkan isagu doorkii lagu yaqiina ayuu isagu soo noqsaday baa layidhi. Weliba xitaa cajiib buu ahaa shalay tole, mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa iyo weliba man of the matchkii kulanka ayuu isagu ahaa. Grealish 100 milyanle inuu yahay waa muujiyey baa layidhi, iyo shaqadii quruxda badnayd ee garoonka uu ka qabtay aad baa loogu ammaanay. Weliba xitaa United korkeedii buu shahay ku cabay sidii uu u galay, wax yar ma ahayno. Ninkii Wan-Bissaka ahaa kan waxaa layidhi 12 milyan xitaa laguma iibsanayo, iska daa adigu 50 milyan ilaa iyo lacag ka badan, 12 milyan xitaa ninka laguma iibsan karayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta United wiilkeeda Jadon Sancho gool buu ka dhaliyey, laakiin haddana maxaa loo samayn karayaaye? Afar baa loogu bedelay. Waxaa layidhi shaqa ma qabtide, meesha ka soco. Nadiga kubadda cagta United rajadeeda koobka UEFA Champions League waa soo dhammaatay oo kale ayaa hadda la leeyahay. Xaalku ma qurux badna, inkastoo wax mustaxiil aysan jirin, laakiin rajada ma sahlana. Ninkii Ronaldo ahaa ayaa iftiinkii afduubtay baa la yidhi shalay toole, kadib markii isagu uuba iska baxayba. Markii la yidhi keyd baa lagu dhigayaa, aa wuxuu yidhi: "Kayd see lee dhigay? Anigu Ronaldaan ahay, anigoo Ronaldo miyaa keyd lee dhigayaa? Macquul maaha." Waaba ka tegayba. Waxay noqotay markii 36aad ee Manchester City 10 shuud oo target iyo ka badan kulan Premier League samaysa inta Pep Guardiola isagu maamulayo tan iyo 2016-kii. Weliba markii ugu horreysay bay noqonaysaa iyagoo Manchester United ha waa bakti jiideen shalay tole. War Manchester korkeedii baa shaay lagu cabay, Manchester ama joogto meesha. War si loo gala haddaad aragta xalayto, haddaad daawan lahayd, ha haddii horta ku dhaafto waxa waaye oo taageera United ahayd, Ilaahay ku xamdi, maxaa yeelay wixii ku dhaafay wax fiican ma ahayne. Nadiga kubadda cagta ee iyadu City wiilkeeda De Bruyne man of the matchka kulanka isaga ayaa la siiyey. Weliba Riyad Mahrez, ninkaas 13 gool ayuu isagu leeyahay. Weliba waa cajiib marka la ego. Marka Riyad Mahrez iyo Harry Kane iyo weliba xitaa isaga Salah ayaa waxay noqdeen ragga markaasi 10 gool iyo ka badan ku lugle marka la ego. Weliba 75 gool oo Premier League ayuu isagu noqonayaa. Dee 28 baa laga hadlayaa oo koox oo kala duwan buu isagu gool ka dhalin. Naadiga kubadda cagta United horema uusan uga dhalin, laakiin waa uu ka dhaliyey naadiga kubadda cagta United ugu dambey marka la ego. Kevin De Bruyne goolkiisii kii labaad baa laga hadlayaa. Midna halkaa buu ujeedaa, midna madaxa buu ku dabaalanaya. Waxaa meesha ma bad baa meesha garoonka ma biyaa lagu furay baa la yidhi. Ma sidii shalay horta garoonka biyo miyay ku furtay? Waa laga yaabay, maxaa yeelay mid madax madaxa u socdaa, mid lugu ordaya, mid ma garan karti, mid waxbuu u socdaa. Ma sunay ku buufiyeen horta in dib loo eego waayo.
Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United, Walter Samuel ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Martin Samuel, 99 problem baa haysta nadiga kubadda cagta United. Ronaldo waa mid ka mid a problemyadaasi, laakiin lama dhihi karayo dhammaan iyagaa markaasi problemyadoo dhanba Ronaldo ka mas-uula oo United dhanba wada virus buu leeyahay. Maxaa laga hadla hal nin iyo hal xidig iyo sidaasoo. Ninkii ahaa Roy Keane wuxuu leeyahay kuwan lama dhihi karayo Man United oo wax aad u liita buu yidhi. Faloobyada kooxda aad bay u isagoo caraysan buu isagu bahdilay kooxdu. Wuxuu yidhi kuwan aad bay u liitaan, qaybtii dambe waxay soo bandhigeen juhdiba ma bixinayaan buu yidhi, kooxdu ma siinayaan juhdi, waa iska lugeynayaan garoonka buu yidhi. Waana sax, waxaad aragteen dee kooxda nafsadeeda bay ka fakaraysaa, mase macnaha xiddig kastaba nafsadiis buu ka fakaraya, maslaxadda kooxda kuma fakarayaan. Ninkii Gary Neville ahaa wuxuu yidhi kooxdu way isdhiibeen. Markaad arkaysid kubadashada inay gaarto 92% 15kii daqiiqa ugu dambeeyey, waxay ku tusinaysaa xaaladda kooxdu. Tan wuxuu yidhi waa u dhammaatay. Halka ninkii Richards uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta United sidan si maahan buu yidhi. Aad buu u ammaanay kooxdiisa Manchester City, laakiin xumaanta nadiga kubadda cagta Man United yaan loo hilmaamin bandhiga quruxda badan iyo weliba waxa cajiibka ay samaynayso kooxda kubadda cagta. Marka waa cajiib Man City. Hadda waxaa leeyahay kuwan waxaa la yidhi marka kuwan kuwa meel tegaya maahino. De ninkii Redknapp ahaa wuxuu leeyahay Jadon Sancho toddobaad kasta isagu waa soo wanaagsanaanaya buu yidhi, lacab weyn ayaan dhihi karna. Xitaa Gary Lineker wuxuu ku tilmaamayaa isaga iyo weliba Bellingham cajiib uu leeyahay, cajiib buu ku tilmaamayaa, aad buuna u ammaanayaayo. Harry Maguire xaaladda hole ninkii McTominay ahaa ayaa isagu warbaahinta la hadlayay, laakiin taageerayaashu waxay isleeyihin aawo kabtankii madaxweynaa meesha aawo, isaga muu yimaado. Nin dhanaa kabtan inta laga ka dhigtay ayaa markaa isaga inta laga soo bixiyey 100 milyan ah, haddana waxaa lagu leeyahay baa layidhi warbaahinta ma hor imanayo. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkooda Harry Maguire waa la eedeynaya, isagoo kabtan ayuu dhuuntay baa layidhi. Marka la eego kulamadii ugu marka fiiri xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee marka Man United, shan gool baa marka Liverpool ka dhalisay, shan. Lugtii koowaadna naadiga kubadda cagta City laba gool baa laga dhaliyey. Chelsea ba haddana ka dhalisay, gool iyo gool ay la galeen, hal gool baa laga dhaliyey, afar ba haddana xalaytoo laga dhaliyo. Marka United kooxda waxaa leeyahay wixii goola waa lagu daldalayo, shan ona Liverpool oo labo City lugta koowaad oo Chelsea hal gool laga ka dhalisayo. Marka waxaa leeyahay kooxaha markaa weyn baryahan tabar uma hayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay sabab baa jirta ciyaarteeda in loo joojiyo xalaytole. Waxaad arkayseen in la joojiyo ciyaarta iyadoo socota, haddana aan lasoo bandhigin. Sababto waxaa leeyahay mid ka mid a taageerayaashii fadhiya tribuunka ayaa wadna xanuun isagu haleelay. Mowqifyadaasoo kale way kusoo noqnoqonayaan Premier League, aad bayna ugu soo badanayaan. In ka badan hal kulan baad aragteen, Watford kulan ciyaaris baan aragnay, Chelsea sidoo kale kulan baan ka aragnay, iyo weliba xitaa kooxo kale oo iyagu ciyaaraya. Marka maha markii ugu horreysay, laakiin lama soo bandhigin. Markii dambe ayaa warbaahintii ay ka hadashay, weliba waa loo gurmaday, xaalkiisuna waa la eegay baa leeyahay. Habeenkii xalaytole Pep Guardiola ayaa ammaanay wiilashiisa, ammaan buu ugu qabeeyey. Wuxuu yidhi kuwan cajiib bay ahaayeen, ciyaar cajiiba min daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, si wanaagsan baan u ciyaarnay, waanu sabarnay buu yidhi bilowgii hore, maxaa yeelay kooxdu wuxuu isku dayay Ralf Rangnick inuu bedelo caqliyadooda buu yidhi. Waxaanu ahayn kuwa bahalo oo kale, waxaanu ku guulaysanay masaaxooyinka buu yidhi, oo isla markaana position baan helna buu leeyahay. Sidoo kale McTominay iyo Fred gadaashooda baan ku ciyaarnay. Maxaan idin iraanay? Waxaan idin sababta markaan farqinay masaaxooyinka kala barka ee difaacyada hortooda iyo weliba ragga markaasi burburiyaasha gadaashooda. Isaga hadda wuxuu ku leeyahay masaaxooyin waxaan ka helnay McTominay iyo Fred gadaashoodu si aan ugu ciyaarno. Manaa waa garan karaysaa marka De Bruyne iyo Foden waa labada xidig ee ugu muhiimsan markaas ee soo noqonaya ee booskaasi ku ciyaaraya. Wuxuu leeyahay marka qaybtii dambe si wanaagsan baan u ciyaarnay, isla markaana Jack Grealish ayuu isagu marka wuxuu yidhi cajiib buu ahaa qaybta ugu dambeysa, gaar ahaan qayb saddexaad ee garoonka. Wuxuu leeyahay cajiib buu ka isagu, wuxuu yidhi waa nin deeqsiya, saas buu isagu ku tilmaamayo. Foden iyo Mahrez iyo raggii kale buu ammaanay. United wuxuu isagu sheegay goolal badan waa inaan ka dhalna bay ahayd buu yidhi. Ma garan karay buu yidhi anigu taageera markaasi dee anigu dhadhanka uu dareemayo taageeraha Manchester ma dareemayo buu yidhi aniga, laakiin waa dareemi karaa taageeraha waxa uu isagu markaasi ku fakaraya, sida u jecel yahay waan ka garan karaa isaga, laakiin ani maahay buu yidhi qof Manchesteres oo sidaas oo ku barbaaray magaalada Manchester. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City waxa ay si weyn ugu faraxsantahay buu yidhi guushan aanu gaarnay, isla markaana shaqo adag baan qabanay buu leeyahay, waa ku mahadsan wiilashan. Xitaa ninkii Ralf Rangnick ahaa waxaa su-aal laga weydiiyey ninkii Cristiano Ronaldo sababta ka dambaysa kulanka u sheegay. Wuxuu yidhi dhaawac dhanka marka muruqa ayaa jiray buu leeyahay, islamarkaana wuxuu sheegayaa dhanka cajarka inuu ahaa, laakiin haddana marka la eego waxa uu yidhi marka dhakhaatiirtu ay kuu sheegaan arrin waa inaad rumaystaa buu leeyahay, isla markaana xidigaha dhaawaca iyo kuwa kale. Wuxuu yidhi suurtagal maaha laacib ani inaan dhaho ciyaar oo aan ku qasbo. Haa, wuxuu yidhi hadduusan awoodin Markaasi inuu ciyaaro oo uu dhaawac yahay ani ma ku khasbi karay buu yidhi. No, saas buu isagu leeyahay. Marka haddii uu dhaawac yahay, maxaa keenaya sidaan oo dhan ba inaad uga hadashid? Marka dunida kubadda cagtuna waa ka yaaban tahay United waxa ka dhacaya. War kuwan haddii xataa Arrigo Sacchi iyo Johan Cruyff iyo raggii ragga ahaa haddii hataa loo soo bixiyo, la yidhaahdo macallimiin u noqda, amayba toosi waayaanba. Marka waa laga yaaban yahay baryahan nadiga kubadda cagta United. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii markaa Roy Keane wuxuu yidhi lix xidig intay joogaan kooxda ma guulaysanayso. War fiiri buu yidhi: Aaron Wan-Bissaka, Fred, Harry Maguire, Marcus Rashford. Ha caawa waxa runa caawad looba ku hadlay ninkii markaa Roy Keane. Awalba waxa waaye wuxuu iska ahaa nin dhib badanoo fawdo badan. Hadda waa caawadu wuxuu ku hadlay oo habeenkii xalaytal wuxuu ka hadlay xidigahan. Marka waana kuwa la degaya marka la eego. Rashford meeluu iska wareegaya, waxa iska wareeg meelahaaga khayriya khayridaada iyo huudheyda dadka iska soo ururi, meelaha uu wareeji, iskoolada iyo geegey shaqadaas baryahan adiga u gooday. Harry Maguire meelahaaga iska raadso. Marka Luton iyo weliba xataa kooxa Premier League maba helayside, Championship iyo meelahaaga marka ka raadso baa leeyahy. Marka Neville habeenkii xalaytoole waa ka yaab, wuxuu yidhi kuwan war wuxuu yidhi City inay 92% kubadda haysato, United haddana wuxuu yidhi xaqiiqadan anigu igu adag tahay inaan fahmo, xataa waa igu adag tahay buu yidhi, ma qaadan karayo. Laakiin waa lagu cunsinaya hadda haddii aad qaadan weysid, City aa ku cabsiinaysa, ilmo sharooba la cabsiinayo kale ha loo cabsiiyey. Marka xalay waa qaadan waay, laakiin waa xooga lagu cabsiiyey. Marka Manchester United korkoodii baa shaahi lagu cabayo. War kuwan City waa duufaan oo kale, kuwanaa lagu leeyahay horyaal baa laga joojinaya. War horyaalka yaan lagu daalino, yaan lagu daalin baa leeyahay horyaalka, kuwan xaalkoodu ma sahlana. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xitaa City walle xilaaleed qurux badan bay noo soo bandhigeen, maxaa yeelay kulan kasta final buu noqonayaa, kulan kasta final buu noqonayaa, cajiib bay noqon kartayo. Scott McTominay ayaa isagu wuxuu sheegay keliya inuu isagu danaynayo garoonka gudihiisa wax ka dhacay inuu eego, laakiin garoonka banaankiisa iyo weliba daaha gadaashiisa wax ka socda isaguusan eegeyno. Koox adag baanu markaa wajahna, waa rajabeel buu yidhi, in annagu dadku ay naga Aamina inaan isdhiibnay. Ha waa isdhiibteen goolka saacad markii laga dhaliyey United soo bareejanaysa, yaa islahaa? Cidna ma islahayn in la isdhiibo waa la dareemayo. Macnaha 15 daqiiqa ugu dambeeyey 92% markay kubadda gaarto, Unitedna sideed ay haysatay. Maxaa dhacay? Waa wax laga yaabo wixii dhacay. Marka nadiga kubadda cagta United xalaytole taageerayaasha waxaa waaye Liverpool oo kale United bay taageerayeen, mugtaa West Ham iyo Arsenal iyo City bay taageerayeen, maxaa yeele booska iyaguna u dagaalamayeenoo. Marka sawiradii laga qaaday waxaa ka mid ah afar xidig oo Manchester United ah, mid Alex Telles la yidhahdo iyo Harry Maguire banaanka taagan iyo horta Fred iyo Wan-Bissaka waa seexanayna hadday yidhaahdeen. War waa laga yaaba, waxaa la yidhi meeshan judu bay dheelayaan kuwan. Mid horta waa iska dabaalinaya buu yidhi, inta labada lugood kala qaatay haddana markaasi gacmahan xaggii xagga kala dhigtay. Ma garoonkii baa biyo lagu furay baa la yidhi xalaytole ma City kuwan waa sidee? Pep horaa loo sii markaasi eega baa layidhi naadiga kubadda cagta United iyo shaxdeedu. Pep waa eegay, wuxuu yidhi xidigiisu u sheegay baa layidhi wax yar markay ciyaarta socoto line upka markii uu arkay ninkii markaa Bruno ahaa iyo Pogba in weerarka laga soo dhigayo, kuwana garbaha la geenayo, ayuu isagu mar hore dareemay baa layidhi. Weliba wiilashiisa u sheegay markii 5 daqiiqa la gaaro. Markii United ay badashayna waa ka shaqaysteen baa layidhi. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi waa lagu fatahayba United oo meel baa la saaray baa layidhi. Waxaa leeyahay waxaa la bardhigaya Bruno Fernandes iyo De Bruyne. Markaad aragtid nin qiimeynta 9.5 tobankiiba ka helay iyo nin tobankiiba 5 helay, miyaa la isla bardhigi karaya baa layidhi. Hadda kadib yaa la isla barbardhigi baa layidhi. Manchester United iyo weliba xitaa United taageerayaasha waa lagu dabaaldegay xalaytoole. Weliba City waxaa la arkay iyagoo ku maadaysanaya koox dhan bo sidaasi oo weliba xitaa ku dabaaldegaya. Dii ku dhacday intay isqabsadeen garbuhu ayay markaasi waa garoonku waa luxina hadday yidhahdeen, waa laga yaabayba, waa laga yaabay. 2015kii ilaa iyo markaa 2017kii xidigo weyn bay raadinayeen, laakiin 18kii ilaa 19kii aad bay u raadiyeen wiilkii Koulibaly ahaa. Waxaa la yidhi Koulibaly bay doonayeen, waa United way diiday 75 milyan inay bixiso. Markaasay kusoo qaatay 85 milyan Harry Maguire 2 isbuuc kadib. Macnaha 75 milyan bay marka iska diideen baa la yidhi inay Koulibaly kusoo qaataan. 2 isbuuc kadibna wuxuu kusoo qaateen Harry Maguire 85 milyan. Wax ka dhacday marka, waxa ka dhacday marka markaa naadiga kubadda cagta United fadeexadeedu wax lagu soo koobi karaya barnaamij haddii la yihahdo 2 sano xataa waa laga sheekeynaya haddii la yihahdo ma dhammaanayo. Marka hambali kooxda kubadda cagta Man City, waad mudnaydeen, waxaad ahaydeen geesiyaal kuwa dadaalay, cajiib ahaa, unbelievable ahaa. Laakiin kuwan United iyo weliba markaa kooxaha la midkaa meelaha maaragtay ewelba khamiis iyo iska ciyaari jireen, ha sanad ka badan iyagu markaa ma heli jirin ba Champions League inay joogaan, meelaha kale bay iska wareegi jireen. Meelihiina iska wareega, iska wareega meelihiina, tala kale ma haysaane. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo kale, Ferran Torres aad buu ugu farxay habeenkii xalaytool guusha ay gaartay kooxdiisa, wuxuuna sheegay in muhiim ay noo ahaayeen inaan guulaysana buu yidhi. Sidaas buu isagu kaga hadlay.
Gesta kale, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonayaan inay soo qaataan weeryahanka Ollie Watkins baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayuu wiilka ka iman karaya baa le. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Gudaha barnaamijka maxaa cusub naga inta haddana kulmidaan barnaamijka madlamada salaam.